أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في ركوب البدن. Waxaan ku jiraa kitaab alxaj ayaynu ku jiraa. Waxaan soo gaarnay baaban fii rukuubi albudni, yani hadiyada fuulitaankeeda, yani qofka xaajiga ah xoolaha uu soo hadiyeeyey inuu fuuli karo. Qaala Abu Daud Sulayman ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay rajulan nin oo yasuuqu kaxaynhaya badanatan, neef hadiye ah oo Kacbada loo wado, nin kaxaynhayo dabada ka wada ayuu arkay. Faqaala wuxuu uhi: irkabha, fuul. Qaala wuxuu ihi: inahaa badanatun, waa hadiye oo beytkaan usoo hadiyeeyo, waan maaragtay hadiye weeye. Qaala wuxuu ihi: irkabha weylak, inkaarme fuul oo maarata hashi fuul ayuu yihi maaragtay. Fi thaaniyati oo fi thaalitati, saddex jeer ama maaragtay laba jeer ayuu arrintaa ku celceliyey oo maaragtay uu fuul yidhi. Ninkan ictiqaadkiisu waa inuu ahaa mar haddii hashantada la hadiyeeyey oo Ilaahay iyo beytkiisa loo hadiyeeyey inaan maaragtay la fuuli karin. Nabiguna wuxuu tusay sala allahu calayhi wasalam in la fuuli karo, haba loo wade hadiye ha ahaatee, beytka ha loo hadiyeeye, inay maaragtay tahay in la fuuli karo, in la fuuli karo maaragtay ayuu nabiguna tusay sala allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Yaxya bn Saciid can Ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zubayr qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Jaabir bni Cabdillaahi can rukuubi alhadyi, hadyiga fuulitaankiisa ma la fuuli karaa ayaan weydiiyey Jaabir bni Cabdillaahi. Faqaala wuxuu yihi markaa Jaabir: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu lah: irkabhaa fuul, irkabhaa fuul bilmacruufi, si wanaagsan u fuul oo macruuf ah, idaa ulji'ta, markii laguu dhibaatogeliyo, ilayha, markaad u baahato, xataa tajida dahran, ilaa aad dhabar kale ka helayso on isagu hadye ahayn intaad ka helayso fuul oo maaragtay neefkaaga hadyada ah fuul. Marka laba arrimood baa ku xidhan meesha. Irkabha bilmacruuf, inaadan neefka kada dhibaato iyo maaragtay aadan dhib usoo jiidaynin, fuulitaankaagu uusan usoo jiidaynin, waa mid. Midda labaadna waxaa weeyaan markaad u baahato, markaad u baahato inaad maaragtay aada fuuli karto ilaa aad ka helayso markaas. Marka yani baahi waa inay kuu qabato, markaad fuushana waa inay tahay si macruuf ahoo maaragtay aan iyada dhibaato kusoo gaadhaynin, waa inaad maaragtay ku fuusho. Waa marka meeshan culimadu way ku kala ra'yi duwan yihiin. Qayb waxay leeyihiin haddii aad u dhibaatooto iyo haddii aadan u dhibaatooninba way kuu bannaan taho, waad fuuli kartaa, ama baahi u qab ama ha u qabin, laakiin waad fuuli kartaa. Laakiin shardi waxa weeyaan inaadan dhibaataynaynin oo macruuf tahay fuulmadaadu. Qolina waxay leeyihiin ma ahee, waxaa la fuulahayaa markii uu loo dhibaatogeliyo bas ah iyo maarata idaa ulji'ta, xadiidka saas, markii laguu dhibaatogeliyo ayaad fuulaysaa. Marka aaraa kalena way jirtaa oo culimada qaarkeed leeyihiin. Marka sidaas weeyo, yani xadiidkaa hore wuxuuna tusahayey inaad la fuuli karo, oo ninkii dabada ka kaxaynayay ama hogaaminhayay wuxuu ku yidhi nabigu fuul. Markuu isyar adkeeyeyna wuxu uhi war fuul inkaarane, maarata waa ku yar canaantay. Kan dambana ee Jaabirna wuxuu leeyahay isagana macruuf ku fuul, si macruufa u fuul markii lagu dhibaato geliyo. Marka waa inay bannaan tahay, laakiin aan la ogolan inaad dhibaatayso maarata neefka hadyada ahaa. Baabun fi lhadyi idaa cadiba qabla an yabluga. Wuxuu baab yahay hadyadii idaa cadiba, haddii uu daalo, idaa cadiba, haddii uu daalo, qabla an yabluga, neefkiiba Kacbadii loo waday markii dhexda lasii wadayba hadduu dhaqaaqi waayo, hadduu dhaqaaqi waayo, iska fadhiisto, ama uu safartiiba ka hadho, safartiiba uu soo gaari waayo neefka noocaas, ama wuu xanuunsadayba, ama wuu jabay, ama cillad baa ku timid uu maaragtay ka reebaysa safartii inuu sii wato, markaas oo kale maxaa la samaynaya? Taas uu baab yahay. Qaala xadathana Maxamed bn Kasiir qaala akhbarana Sufyaan can Hishaami can abiihi can Naajiyata Alaslami ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacatha, wuxuu diray, macahu maciisa bihadyin, ninkaa la yihahda Naajiyat Alaslami Oo xajinhayay ama cumraysanhayay ayuu hadye raaciyey, uu nabigu dirahayay. Bacaa macahu, wuxuu diray bihadyin. Faqaala wuxuu ihi markaa ninkii ahaa naaji, in cadiba haddii uu daalo minhaa shayun, ama nabigaa dhahaya. Faqaala nabiga wuxuu ihi in cadiba minhaa shayun, haddii uu shay dhaqaaqi waayo, uu daalo, yani ay dhibaata ku timaado, safarkiisi uu sii wadan waayo, fanxarhu, gawrac neefkaa isaga ah, gawrac yusabaktiina gawrac. Uma asbiq naclahu fii damihi, uma asbiq waxaad dhex gelisaa ood ku rinjiyeysaa ood ku walaaqdaa naclahu kabihiisa fii damihi dhiiggiisa, dhiiggii markaad gowracday ka yimid kabihii isaga uu qabay. Kaba xaggee ku qabay? Ma lugaha? Maya, qoorta ku qabay. Waa wixii loogu taqliidinhayay, qoorta loogu xidhanhayey, lagu aqoonsanhayay neefkan inuu hadiye yahay. Taqliidkan soo maray. Marka yani kabuhu koos waaye. Uma asbiq waxaad ku rinjiyeysaa ood maarata ku guduudisaa naclahu kabihiisa fii damihi dhiiggiisa, dhiiggii maarata markaad gowracday ka yimid kabihiisi dhexgeli. Uma khalli baynahu wa bayna annaasi, markaa u banee isaga iyo dadka u kala tag. Marka dadka safrahee wadada haya ee xujaajta ah, een xujaajta ahayn, dadka agagaarkaa degan, dadkaas u baahan iyo isaga u kala dhex bax. Markaas adiga waxba ha ku leexleexanin neefka inaad intaad fadhiisato aad qalato hilibkiisa cunto ha isku dayin. Adiga inta ku furan waxaa weeyaan inaad neefkaa gawracdo, kabihiisa maaragtay uu qabay ee taqliidka uu ku ahaa dhiigga geliso, kadibna aad boga iyo maarata dhinacyaha aad ka mariso, sida xadiiska ku iman doonto, aad dhinacyaha ka mariso. Kabaha dhiigga la gelinaya dhinac laga marinaya waxay tahay, way caddaynaysaa inuu neefkani hadye yahay ee neef si kale u dhintay uusan ahayn, ee neefkan uu hadye yahay. Hadye la gowracayna marka dadkaas socotada iyo dadkaa baahan baa maarata yaa isticmaalhay way. Uma khali baynahu wa bayna annaas. Qala xadaثna Sulayman bn Xarbin waMusadad qala xadaثna Xamaadu xa waxadaثna Musadad qala xadaثna Cabdulwaris, wahada xadiiثu Musadadin can Abi Tayaaxin can Muusa bni Salama can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi bacata rasuul lahi baa diray sala allahu alayhi wasalam fulanan alaslamiyi, ninkii ree Aslami ee fulan la dhihi jiray, waynu soo marray magaciisa, Naajiyat Alaslami baa la yihahdaa. Wabacaa wuu diray, wabacaa wuu dirayoo macahu maciisa bi18 badanatan, 18 neef oo hadiye ah oo geel ah ayuu nabigu ninkii isaga ahaa ku daray oo raaciyey oo Kacbada loo hadiyey. Faqaala wuxuu yihi markaa ninkii isaga ahaa, ara'ayta bal ka waran rasuul allow, in usxifa calaya minhaa shayun, haddii la daaliyo neef xoolahan kada ka mida, haddii la daaliyo, hadduu gurguurto, ila neef markuu daalo, markii laysu fiiriyo xoolaha socda ee tallaabada dheer iyo neefka dhaqaaqila, muxuu u dhigmaa? Wax gurguuranhayo oo kaleeto dhaqaaqayn, gurguurka ayuu u dhigmaa. Marka usxaafku saas wey, waxaad moodaa inuu gurguuranayo o kaleeto. In uscifa haddii uu dhaqaaqi waayo calaya dusheeda minha shayun shay hadduu dhaqaaqi waayo, daalo, xanuun ku yimaado, jirado oo maaragtay ama uu jabo, maxaan ku samayn? Qaala wuxuu ihi tanxaruhaa, waad gawracaysaa, gawrac baad dhagaha u sini. Uma tusbiqu waad gelinaysaa naclahaa kabaheedana fii damiha dhiiggeedaad ku walaaqayso waad gelinaysaa. Uma idribhaa ku garaac oo ku dhufo calaa safxatihaa boggeeda, calaa safxatihaa dhinaceeda, dhiiggii kabtii oo dhiig leh halkaa dhinaca ah saa maarata ugaga dhufo. Walaa ta'kulha cun minhaa hasha xaggeeda neefkaas anta walaa axadun min asxaabika, adiga iyo dadka kula socdaad rufqada tihiin midkiinaha neefkaa isaga yuusan hilibkeeda cunin, waad ka dareereysaan. Idinka keliya waxaa idin faran inaad xoolaha intaad neefka intaad gowracdaan aad farsamadaana ku samaysaan oo dhiiggaa kabaha aad gelisaan, dhinacana aad ka marisaan, intaasaa idin faran. Ama inaad fadhiisataan ood maaragtay aad cunitaan ugu fadhiisataan maya, adiga iyo dadka kula socotoona. Arrinta meeshaa maxaa la eryahayaa? Meeshaa waxaa la eryahayaa waxa la yidhahda dariica, sadan lidariica, inaan hadhow dadka hadyada loo soo dhiibo neef intee la gaajoodo waxoogaa baahi qabato, in neef la iska qasho la yihahda neefkii maaragtay wuu dhaqaaqi waayo, waa la qashay. Marka cid kale un baa cuni mooye, adigii xoolahan kada laguu soo dhiibay iyo dadka rufqadaada midkiina ma cunaya, waad ka tegaysaan neefkan isaga, waad gawracaysaan, saa baad ugaga tegaysaan maarata, ha cunina. Haddii kale waxaad noqonaysaan dad khayaano iyo sir kale iyo waxyaalo kala kusoo dhex gaban kara oo arrintaas khatar yay keeni kartaa. Maaragtay dadka hadiyada loo dhiibay amaana darray ku keeni kartaa hadhow inay maarata inta xoolihii la iska qasho la yidhahdo way dhaqaaqi waayeen, loo in shaydaanku u qurxiyo saas maarata.
Wuxuu ihi walaa ta'kul minha anta walaa axadu min asxaabika, aw qaala wuxuu ihi min ahli rufqatika, rufqadaada maaragtay dad ka mid ah yayna hayshatada waxba ka cunin neefka isaga. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi aladii tafarada bihi min hada alxadiidi, xadiidkan kada midka la keliyoobay, midka la keliyoobay, aladi tafarada bihi min hada alxadiid, xadiidka kala keliyoobay, qowluhu weeyaan qowlkiisa uu yidhi walaa taakul minha anta walaa axadu min rufqatika. Intaa waxaa la keliyoobay sida uu yani Abu Daawuud uu wado nin kamida ragga sanadka ku jira kamida, nin ragga sanadka ku jira kamida ayaa la keliyoobay. Sheekha shaarixa wuxuu leeyahay tafarudka isaga ah wax muuqda ma aha, wax muuqda oo maaragtay ma aha. Xadiidka markii la fiiriyo dabaqada saxaaba, markii la fiiriyo xadiidku muttasil waaye, dabaqatu taabiciinna waa muttasil waaye. Marka mar hadduu muttasil yahay oo cid la keliyowda aysan jirin, dikriga uu meeshan ku sheegaayo wax mustaqiima ma aha, wax inta inaga macnaho saa inooga sixidhanna ma ay jirto. Oo xadiidku waxaa weeyaan inuu maaragtay uu nabigu ku yihi walaa ta'kul minha anta walaa axadu min asxaabika aw min rufaqatika. Ama inuu qof la keliyoobay kamida qof ragga sanadka ku jiraayo oo keligiis uu wariyey, wax saasoo inagaga sixidhan ma aha. Sheekha shaarxuna saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay dabaqat saxaaba waa mutasil xadiidku ku yahay, taabiciintana saas oo kaleeta mutasil buu ku yahay. Ama tafarudkan wax istiqaamo ah oo yani hadda macnahu la fahmi karo sheekhu ma uusan sheegin buu leeyahay, maarata tafarudkaas lama garanayo siday tahay. Wa qaala fi xadiidihi, xadiidkiisii wuxuu ku yidhi, wa qaala fi xadiidi Cabdilwaarith wuxuu yidhi ijcalhu calaa safxatihaa, ijcalhu waxaad yeeshaa kabtan dhiigga la mariyey calaa safxatihaa boggeeda iyo kuruskeeda korkiisa mari, makaana idribhaa, idrib bedelkeedii, idribhaa ku dhufay ahayde. Hadda kan waxaa weeye ijcalhu calaa safxatihaa, safxadeeda kor saaro ama intaad marmarsa saa u kor saaro kaga tag markaas. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Salamata yaquulu isagoo leh idaa aqamta alisnaada walmacnaa, haddii aad sanadkii toosiso walmacnaa macnahana aad toosiso kafaaka, arrintaas waa kugu filan tahay. Oo bimacnaa waxaa weeye sanadka haddii aad toosiso oo sanadka ragga wariyayo ay rag maaragtay cudala ay yihiin, caadilana ay yihiin, asbaada ay yihiin, macnahana aad xadiidkii aad macno ku wariso oo lafdigii intaad garan weydo, nabiga lafdigiisi intaad garan weydo aad macno ahaan ku sheegto xadiidkii, alriwaaya bilmacnaa waxaa la yidhahda weeye. Marka iyada a muxuu ahaa waxay leedahay way kugu filan tahay intaas, way kugu filan tahay. Sanadkii waa diyaar, waa fiican yahay, ragga sanadkii waa toosan yahay, macnihii baad lafdigii nabiga uu yidhi baad keeni kari weyday oo maaragtay aad fahmi weyday. Haddii aad xusuusan tahay kuma banaan inaad lafdi kale u leexato. Lafdiga ka soo arornay nabiga haddii aad xusuusan tahay laguma ogola inaad ka leexato. Ama haddii aad garan weydo inaad macnihii ood xasuusan tahay inaad sheegtaayo dhib ma laha, saasuu leeyahay maarata. Idaa aqamta alisnaada, sanadka haddaad toosiy iyo walmacnaa macnaha kafaaka way kugu filanta weye. Fahaadaakaas wuxuu leeyahay sheekhan, fahaadihi taasu tawsicatun fi naqli lxadiidi cala almacnaa, waxaa weeye tawsico iyo lugfidsi lagu lugfidsanhayo xadiidka soo raritaankiisa, xadiidka soo raritaankiisa. Oo maxaa lagu lugfidsan? Waxa la rabay wuxuu ahaa nabiga lafdigiisii bes in la sheego, lafdigii nabiga ka soo arooray in uun lafdigaas la sheego oo maaragtay aan wax kale lagu darin. Marka hadday timid macnihii qofki inuu sheego u baahan yahay, macno ahaan wuu kusoo xaadirsan yahay, laakiin lafdigii nabiga ma xasuusna. Marka riwaaya bilmacnaa wax la yidhahdo ayaa kuu banaan ba lehay markaas. Riwaaya bilmacnaa ya may mudraj maaha, mudraj maaha. Ha, waa waxa weeye yani lafdigii markaad keeni weyda inaad macna aad sheegto markaas, macnaha aad sheegto. Inama alacmaalu biniyaat baad muxuu ahaa yaad rabtay inaad sheegto, marka lafdigi baa kuu gooyey. Lafdiga inama alacmaalu biniyaad aha yaad keeni kari weyday odhahdiisi. Marka macnihii ood xasuusan tahay inaad Soomaali ku sheegto ama Carabi kale ku sheegto way kuu banaan tahay markaas. Way kuu banaan tahay, saas way. فهذا الحديث توسعة في نقل الحديث على المعنى. قال حدثنا هارون بن عبد الله. حديث هو منكر، منكر ويه أو خلاف yahay sida ay maarta rag yani asbaab ahaa iyo cuduushi rag dadka thiqada ahaa sida ay wariyeen ayay maarta uu khilaafsan yahay. حدثنا هارون بن عبد الله قال حدثنا محمد ويعلى، محمد iyo Yacla oo ibna Cubayd, Cubayd labadiisi wiil ah.
Qaala waxay yidhahdeen xadaثna Maxamed ibn Isxaaq can Abi Najiixin can Mujaahidin can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi lamaa naxara markii uu gowracay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam budnahu, geeliisii hadyada ahaa markii uu gowracay ayuu fanaxara wuxuu gowracay 30, 30 buu biyadihi gacantiisa ku gowracay. Nabigu 30 buu gacantiisa ku gowracay. Kadib maxaa dhacay? Wa amaranii waa i amray haddaan ahay Cali, fanaxartu saa'irahaa, intii soo hadhay baan gowracay. 30 haddii uu maaragtay la gowracay, geeli meeqaa soo hadhay? Geelu 100 buu ahaa. Geela markaa uu nabigu hadiya usoo kaxeeyey 100 buu dhammaa. Marka 30 haddii uu nabigu gowrac meeqaa soo hadhay? 70. 70kaasaan gowracay buu markaas yuu Cali leeyahay oo nabigu faray. Markaas yani xadiidka waa munkar. Sababta uu munkar ku yahayna waxa weeyaan waxaa ku soo aroray axaadiista saxiixada, waxaa ku soo aroortay geelu markuu 100 ahaa nabigu 30 iyo 63 inuu isagu gowracay, 63 inuu gacantiisa ku gowracay, intii soo hadhay oo 37 ah inuu markaas uu gowracay, uu Cali gowracay. Saas baa yani sida yani saxiixa ah. Ama sidan hadda uu nabigu inuu saddex gowracay, inta kalena uu yani Cali gowracay, waxa weeyaan munkar weeyo, saas ma aha. Fanaxara saa'iraha buu gowracay. Qaala xadaثna Ibrahim ibna Musa Alrazi qaala akhbarana Ciisa xa وxadaثna Musadad qaala xadaثna Ciisa, wahada lafd Ibrahim, can Thawrin can Rashid ibna Sacdin can Cabdillaahi bni Caamirin ibn Luxayin can Cabdillaahi bni Qurtin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ina acdama alayaami, ayaamaha midan oogu weyn, cinda Allaahi alla agtiisa maalma maalin ahaan midda ugu weyn tabaaraka watacaala, yowmu naxri, maalinta yowmu naxriga weeye, 10-ka bisha Dilxija, maalinta ciidda ah, yowmu naxriga maalintaas weeyaan maalin ahaan maalinta ugu weyn ilahay agtiisa. Uma yowm lquri, uma yowma alqari dheh, maalinta maaragtay sugnaanta, maalinta qariga ah ee la sugan yahay ee ay maarata hilbaqarashadii maalintii u horreysay ah, maalintaas maarata ayaam tashriiq ayaamta u horreysay weye, maalintaas baa haddana ku xigta. Ayaamaha ayaanta u fadli badan ilahay agtiisa waa yowm naxr. Maalinta ku xigta waa maalintee? Waa maalinta labaad. Maalinta yani xagga fadliga ku xigtaana waxaa weeya uma yowma alqar, maalinta qariga wey, waa maalinta 11-ka ay tahay Dilxija. Maalinka 12-ka ay tahay waa maalinka dadkii maaragtay yani qeyb loo ogol yahay inay baxaan, maaragtay ay tagi karaan. Maalinta 13aadna waa maalinta ugu dambaysa ee qofku markay tuurtaan ay dhaqaajinayaan. Marka maalinta ugu fadli badan waxa weeyaan ilaahay agtiisa ugu qiimaha weyn ee ugu weyn waa maalinta iyada ah iyo maalinta kale ku xigta, saas ui. Qaala Ciisa wuxu uhi qaala Thawrun, Thawr wuxuu uhi wahuwa alyawm athani, maalinta labaad weeye. Wa qaala wuxuu ihi waqara'tu waxaan waquriba waxaa loo soo dhaweeyey lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam badanaatin baa loo soo dhaweeyey, khamsin oo shan ah aw sittin ama lix ah. Geelii hadyada ahaa ee la gowracahayey shan halaad oo ka mida ama lix neef ayaa nabiga loo soo dhaweeyey si uu nabigu u gowraco. Fadafiqna waxay gudagaleen halihii geelii maarata la gowracahayey yasdalifna inay soo dhowaanhayaan ilayhi nabiga ay usoo dhowaanhayaan biayatihina yabda'u. Geelii baa soo tartamay, geeli la gowracahayey ayaa soo kala badiyey, midoodii loogu hor gowracahayo ayay usoo kala badiyeen, ay usoo kala badiyeen. Ya waa mucjizo maarata, neefkii la gowracahayay bedelku carari jiray ee uu fiigi jiray inay soo tartamaan oo maarata nabiga maarata gawricii uu gawrici lahaa tooda anaa la hor gawrici, anaa la hor gawrici, lixdii neef ama shantii neef ay usoo kala tartamaan, arrin kale waa. Fadafiqna yasdalifna inay maarata ay usoo dhawaanhayaan ilayhi isaga biayatihina yabda. Qaala wuxuu ihi falamaa wajabat junuubuhaa, markii falamaa wajabad markii ay dhacday junuubuhaa dhinacyaalkeedu markay dhulka ku dhaceen oo yani xoolihii la qalay oo uu gowracay ayuu qaala yidhi nabigu, ayuu qaala wuxuu yihi raawigii weeye, qaala wuxuu yihi raawigii fatakallama bikalimatin khafiyatin, nabiga ayaa wuxuu ku hadlay kelime hoos aanan maqlayn, lama afhamha, aanan fahmin. Nabigu waa hadlay laakiin aniga ayaan fahmin buu yihi oo maarata dhagahayga xusaadeen. Faqultu waxaan idhi maa qaala, muxuu yidhi nabigu? Qaala wuxuu yihi man shaaa iqtadaca, qofkii doonaayo ha ka qasho wax neefka, haka goosto, haka goosto wuxuu uga baahan yahay, ha ka gowrac maarata. Man shaa qofkii doonaayo iqtadaca haka goosto. Qaala xadaثna Maxamed bn Xaatim, waa daciif xadiidkan. Qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadaثna Cabdullah bn Mubaarak can Xarmalata can Cimraan ibn Cabdillaahi bn Alxaaris Alasdiy qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Gharafata ibn Alxaaris Alkindiyi qaala inuu yidhi: shahidtu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam fii xajati alwadaac, xajat alwadaac dhexdiisa ayaan rasuulka Ilaahay aan goobjoog u ahaa ama oon arkay. Wowtiya waxaa loo keenay bilbudni baa loo keenay, hadiya baa loo keenay, neef hadyadii ayaa loo keenay. Faqaala wuxuu yihi: udcuu lii Abaa Xasan, Abaa Xasan igu yeedha. Abaa Xasan waa Cali bin Abi Taalib weeyaan. Udcuu igu yeedha, udcuu lii igu yeedha Abaa Xasan. Faduciya lahu, waxaa loogu yeedhay Caliyun, Cali baa loogu yeedhay radia allahu canhu. Faqaala wuxuu ihi: khud biasfali lxirbati, khud waxaad qaadaa biasfali alxarbati, yacni bahashan toorida ah ee wax lagu gowracahaya xaggeeda hoose qabo. Wa akhada rasuul lahi wuxuu qabtay sala allahu alay sl bicalahaa, xaggeedii kore ayuu qabtay. Uma dacanaa, si wada jir ah waxay ugu dureen bihaa albudna, albudna bay ugu gowraceen. Hadda arrintaas waaba ismaaratay, xooggii maba dhamaystirmahayo. Laba qof hadday intay mindi isla qabtaan wax ku dhufanhayaan, maaratay xooggii maba israacahayaba, hanaankii iyo qaabkii wax loo gowracay wax loogu dhufan lahaa maba iskeenahayo. Marka waa inuu qofku uu keligii isagu xooggiisa uu intuu miisaamo uu wax ku dhufto baa la rabaa mooye. Laba qof oo wax isla haysa waxay ku dhufanayaan inay wax ku wada riixaan waa suurtagal, laakiin neef la gowracayo say wada gowracayaan maaragtay si haboon ma aha oo maaragtay keeni karta. Markaas yani arrinta wuxuu ka dhigayaa marka inuu nabigu saacidahayo, uu Cali saacidahayo. Uma dacanaa, way dureen bihaa, yani tooreydii iyo shaygii wax lagu durahayey, albudna bay ku dureen. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay, rakiba baklatahu, nabigu markii uu gawrici ka faaruqay ayuu rakiba fuulay baklatahu, qashiisii, wa ardafa Caliyana waa fangeliyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqde. Marka xadiidkan waa daciif. Baabun kayfa tunxaru lbudnu, geela haddii la gowracahayo see loo gowracahayaa, sida loo gowracayo waa sidee? Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Khaalid Alaxmar can ibni Jurayjin can Abi Zubayrin can Jaabirin wa akhbaranii wuxuu warramay Cabdiraxmaan ibna Saabit ana nabiya sala allahu alayh wasalam wa asxaabu kaanuu inay ahaayeen yanxaruuna kuwii gowraca albadanata. Nabiga iyo asxaabtiisu way gowrici jireen geela hadyada bay gowrici jireen. Macquulata alyusraa, lugteeda ee jeenigeeda bidix isaga oo uu xidhan yahay. Macquulatan xaalay tahay mid xidhan, macquulata alyusraa xaaladay tahay tii lugta bidix xidhan. Lugta ma taqaana geel lugihiis waa kuwe? Geel lugihiis ku hora ya jeenyuhuna luguhuna lugaha geel waa kuwa dambe ayaa lugaha la dhahaa, kuwan horena jeenyaa la dhahaa. Bedelkay gacmaha yay kuwan hore u xisaaban yihiin sooma jeenyaha jeeni baa la dhahaa. Markaas haddii lug layska wada maca lug geel la dhaho waa sax, laakiin sida macruufka ahe maaragtay luqadu ay tahay waxa weeyaan in labada gacmood ee geela la yidhaahdo jeenye la yidhaahdo, lugahana luga caadi bay iska yihiin. Markaas marka jeenyaha la dhahaa, marka yani jeeniga bidixda ah in la xidho yay xidhi jireen waay, saas way maarata. Kaanuu waxay ahaayeen.